Habar Cafaan Xeego iyadaa iskale, iyadaana degta. Qof qof inaani keentay mooyaane oo martiya mooyaane, waa dhammaantood iyadaa deegaan dhan kasta iyadaa ka degta. Waxaa ummadda oo dhanna way wada garanaya, moogtahay, oo dhulkuna maaha waa dhul maanta la sameynayo cusub maaha, dadkuna waa dad maanta lagu beerayo maaha. Marka Mandeelow, markaad had iyo jeer hadlaysid ee waxa aad ku hadlaysid wax runa lagu hadlaa, laakiin wax beena laguma hadlo. Talabaadu ka shekeynay iskaashatada sheekha, sheekhu markuu ka tegay Xaaji Maxamed Suldaan dabadeed isagaa qabsaday. Reernimo ma aaminsanayn, qolonimona ma aaminsanayn, ummadda oo dhan ayuu u qabanayay wax. Sidii iskaashatadii kale Fatxi Harawi oo kale iyo tanna taan bay la mid ahayd. Reer Nuur buu siiyey, reer Maxamuud Nuur oo markaa dee hawsha la wado la jahaadayay ayuu ka siiyey wax. Waxa kale oo dhanna dee dadkii meesha deganaa buu siisiiyey, laakiin wax isagana maamulayay oo waa kii lahaa dagaal maalina iyo dulli joogtaa midkeen galnaa, dagaalka maalinta han galno ee dadku hay ku guusayeen. Marka taariikhdana dadkoo dhan ba waa iska og, macalaa Isaaq anigu sheegayo waa la wada og yahay. Waa marka Mandela waxaan u sheegayaa wixii beena uu ku hadlayo uu leeyahay qolo kalena maalin dhowa shir jirayd qabanaysaa reer Farax Nuur. Reer Farax Nuur halkee ka degaan? Reer Maxamuud waa Nuur baa intaa yare baki degtee, ma beenta bay ku yidhahdeen eegnoodha noo tuur. Wixii aan jirin lagama sheekeeyo. Laakiin horta Jibriil Yooniska saxda ah amba Makaayilka saxda ah inaan u jawaabna habboonaade. Mandela cid alle iyo cidhu yahay iyo dhan alle iyo dhan waru ka soo jeedo lama garanayo. Abtiga annaka nagu sheeganay yana annaku abti kuuma nihin Mandela, qof xun baa tahay, qofkii garacana abti looma noqdo. Marka Xeegana waa deegaan Habar Cafaan leedahay weeyaan, Faroolana waa lamber 1. Laakiin waxa kale aad ka sheekeynayso waa sidii qoladii reer Axmed ahayd habeenkii hadlaysee, oday qura hata ka tegan, odaygaana martibuu ku soo galo, inan baa noo keentay, hablahana waa la dhowraa waxay ku keenaan. Markaa Mandela markaad hadlayso isku noqo, dibna isku sax. Yaa dhagax joogga oo dhan weeyaan Habar Cafaan baa iskale, Xeego Habar Cafaan baa iskale. Marka been haddaa lagu yidhi noo tuur, beentu markay run tahay ee wax kaa suurta galayaan baa la tuuraa. Mandeelow, baryahan dambe dhaqan xumo iyo uskagnimiya, mar dambe haddaadna soo hadal qaado oo Farooliya waxa aad caydo, meesha aad joogto intaa kugu nimaadna gacanta iyada kaaga shaqeyna istubriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.